Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga, waa walaashin Anfaal Bintu Moha. Maanta waxaa sameysanaa pizza yaro si sahal loo karshay, waa fudud. Marka insha Allah inaad ka heli doontiin, ha ilaawin like, subscribe iyo inaa share walaalaha la tiraahda. Insha Allah ila socda. Waarkaysiin pizzahan suu kusoo baxay. Raxmaan raxiim. Iminka waxaa sameysanaynaa pizzadii. Bismillaah. Halkan qamiir baan kusoo habeystay, muddo 5 daqiiqaan u daayay. Qamiir ama fixiisa saad garanaysiin, qofku wuxuu haysta ayuu isticmaali karaa. Biyo yaroo qandaca kusoo shubay. Iminkan waxaan ku darsanaynaa wax yaroo milixa. Wax yaroo milixa iyo waxaan ku darsanayaa qaando yaroo haafkeeda ama qaando yar aada u buuxin oo yaroo sonkora. Sokorta wax yar baan ku daray. Masha Allah, waan si fiican baan isku soo diisayaa. Biyo yar aadna kulan aadna u qaban ayaan ku qasan doonaa insha Allah. Markaas si fiican isku soo dhexgelgeliya ayaa isku soo laaban doonaa. Masha tabaaraka Allah. Iminka waa soo diisay si fiican, si fiican isku soo dhexgeliyay. Waa arkaysa saxanka ku qasan uu yaro nadiif yahay. Marka si fiican isku soo dhexgeliyay muddo ilaa 10 daqiiqo ilaa 5 8 daqiiqa diisay. Waxaan iga ilaaway asxaabta koobkan ku cabirayay. Koobku ahaa koobkan ayaan ku cabiray, koob yaroo bakeria oo afartiisa ayaan ku cabiray. Iga raali ahaa, markii hore waan ilaaway. Waana aragtiin inuu jileec yahay, waa arkaysiin, waa jileec, saasaa laga rabaa. Maasha Allah. Mad waxaan u dhiibayaa bac baan ku daboolaya, dabool baan saaray muddo ilaa handheynaya 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo inta udhexeysa. Kadib isku soo laaban doonaa. Hadeerna suugadii aan marsan lahayn biisada dusha ayaa sameysanaynaa insha Allah. Bismillahi raxmaan raxiim. Iminka waxaan sameysanaynaa suugadii yareed simple ah. Haddaadan haysan ketchup waa ku bedelan karaysaa. Marka waa suugo yaroo simple aan karsanaynaa. Halka waxaan ku haystaa kabsar, waa ii yara bislaatay. Waxaan ku darsanayaa shiishiid. Shiishiid noocan yaanyo mroole oo kale waaye, laakiin shiishiida hal daasado dhan ba isticmaalay, waa arkaysiin. Masha Allah. Waxaan kaloo ku yara darsanayaa filfil, kuleel baan ka rabaa, wax yaroo filfila. Ina arkaysiin waa jeclaan lahaa. Okay, waxaan kaloo ku darsanayaa paprika, waa barbanooni shiidan weeyaan. Isagana wax yaroo qaando haafkeed qiyaas ahaan. Waxaan ku darsanayaa wax yaroo jumba ah. Maasha Allah. Waan u deynayaa dabka muddo 5 daqiiqo ilaa 8 daqiiqo. Hadhow suugada yarta simple-ka, suugada saa rabta un karsan karaysaa. Marka ani pizza waxaan sameynayaa pizza toon leh ama pizza kalluun ah. Kalluun toon aan isticmaalay, kalluunka badbadaa waa arki doontiin insha Allah, iyo waxyaalaha dusha uga dari doona. Intana suugo yar aan dusha uga marin doono weeyaan. Marka suugooyin qaabab badan loo sameeyo way jiraan, laakiin insha Allah waan soo gelin doonaa qaabka yarta oo simple-ka ugu fudud ayaa hadda nila qaybsan, nila wadaagayaa insha Allah. Ka heli doontiin. Inta daboolka waan dhiibay, bas kusoo noqon doonaa insha Allah. Waa arkaysiin suugadii. Waxaan ku darsaday kabsar iyo toon aan soo tumay weeyaan. Waa arkaysiin kabsar iyo toon aan soo tumay. Carafun baan ka doonayaa. Waa suugo yaroo simple, si fudud loo karshay, wax badan kaama qaadanayso. Waa qaabka ugu fudud aan maleyn karayaan shaqsi ahaanteyda pizzada loo sameeyo. Ma fahanteen? Kii suugada ay dhibayso waqti ku qaadanaya, ketchup ugu bedelan karayaa, ketchupka ku samaysan karaysaa. Yaa ketchupka ma aragta ku samaysan. Burkeena waa kasoo wareegtay muddo 15 daqiiqaan daayay. Waa arkaysin xoogaana hore usoo tataabtay. Ma fahanteen? Xoogaan soo tataabtay, soo diisay. Anyway, maxaa la oranayay? Halkan baan keysanaynaa, halkan baan ku diisayaa. Sorry, gacanna waxaan ku hayaa kaamaradiisa, gacanna waxaan ku hayaa burkii hore inaan kusoo saaro. Ma fahanteen? Waa arkaysiin suu jileec u yahay, waa aragtiin. Marka waan soo kala bixinayaa. Waa arkaysiin jileeciisa, waa soo kala bixin insha Allah. Marka soo kala bixinaya, isku soo laaban doonaa insha Allah. Soo kala bixinayaa. Burka waa aragtintaa soo fidiyey burka, waa arkaysiin. Hadhow waxaa rabaa saxanka inaan soo saarto.
Saxankan waxaan soo marsay saliid. Sayska saxanka ku samaystanayna waa kan. Saxamaan biisaha loogu talagalayna way jiraaniin, insha Allah. Anigu maan isticmaalaya maanta, laakiin insha Allah marar badan kusoo isticmaali doono oo mid soo koronto ah aan foornada aan gelinayn, insha Allah aan tusi doonaa. Anyway, maanta mid yaro sahlan oo hadda saar hadda ka dejiyaan sameynaya, oo mid sida ugu fudud isleeyahay biisaha loo sameeyo shaqsi ahaantayda. Anyway, marka saxamaanka biisooyin loo sameeyana khaasna way jiraan, laakiin ani kan foornada camal ayaan ku sameysanaya maanta oo arkaysiin. Xoogaa yaro saliid iyo bur baan soo mariyay. Dadan saliidda burka aad ka heli kareen ama aad jecleen, waraaqada waad sameysaa, waraaqada oo marka cunada, yani markaad foornada wax la gelinayo hoosta laga mariyo, waa gashan, waa saaran karaysaa. Burkuna waa kaas, waa khafiif, aadna uma adka oo ma burburna, aadna uma khafiifna. Hadduu burburan yahay ceeriin buu kaa noqonaya, hadduu jilicsan yahayna khafiif yahayna hadhowdii wuu kaa jajabaya, yani qaleel buu kaa noqonaya. Marka isku day dhexdhexaad oo markaad aad fidinaysid halka aad burka fidinaysid inuu yaro si yaro mataqaantaa, yacni inuu si yaro de miisaankaaga gacantaada waa inaad ilaalisaa, aadna kaaga khafiifin, aadna kaaga burburin, insha Allah. Saxankan baa soo saaran, waa isku soo noqon doonaa. Waxaan dusha ka saaranaya insha Allah ilaa arka. Raxiim, burka waan soo saartay saxankii, waa arkaysiin insha Allah. Halkan waxaan ku haystaa suugadii soo sameeyey insha Allah. Qaantan soo qaadanaya, waa arkaysiin, saan baan ugu warwareejinayaa. Intaas waxaa rabaa iyadoo dhan inaa gaarsiiyo si yaroo degan oo fudud. Waa arkaysiin, waa si yaroo degan oo fudud. Mar labaad marka ku wada shubta, hadda marba xoogaa soo qad qaadanaya horyar fudeed. Marka ku wareejinaya meel kasta suugada waan gaarsiinayaa. Waa arkaysiin, la socda. Guntii gabagabadii basaa soo gaarnay. Bisada si yar oo sahla loo sameeyaa, howl badan kaama doonayso insha Allah. Geesaha oo dhan. Geesaha oo dhan ma aragta, saasaa loo soo marmarinaya insha Allah. Cuntada weli ku wareejinayaa. Qandida weli ku warwareejinayaa, waa arkaysiin. Gidigeed waa anigii soo mariyay, waad aragtiin, waa arkaysiin maasha Allah. Saan bay kusoo dhamaatay suugadii, waa aragtiin, suugadii waa mariyay, digsigiina waan ku dhamay intii ku jirtay. Waxaan markaa sameynaynaa insha Allah. Insha Allah hadda maxaan sameynaynaa? Halkan waxaan ku haystaa banbanooni saddex nooc soo kala jarjaray, waa guduud iyo cagaar iyo jaalle, kaarooto soo hoolay, basal sii balbalaar soo goobaabin soo jarjaray iyo maxaa la oranayay, basal baar. Ma fahanteen? Halkan waxaan ku isticmaalayaa, waxaan marinayay farmaajadii aan dusha ka marinayay. San qaabkan buu eg tahay, laba xabo weeyaan. Intii igu filnaata ayaan eegayaa, laakiin hal iyo haaf baa igu filan normal ahaan aniga. Marka hadda waxaan soo saaranaynaa, meesha waxaan kusoo daadinayaa banbanoonigii. Arkaysiin banbanoonigii saddexda nooc. Guduudkii waa aragtiin, hareeraha ma aragti, dad baa dhexda wax iskaga shushuba, laakiin ana hareerahan u badiyaa markaan wax ku shushubay oo kale. Iminkaan kusoo daadinayaa kaarootadii aan soo hoolay. Karootadii. Karootadii halkan waxaan ku shubanayaa basal baar. Hadda basal baartii aan soo jarjaray sida yaryar, basal baar si yaryar aan usoo jarjaray.
Arkaysiin. Marka waxaan udhexaysiinaya wax yaroo fromage aan udhexaysiinaya, ma fahanteen? Say hadhow isoo daadaadan, laakiin wax yaroo fromage ayaan udhexaysiinaya. Insha Allah hadda waxaan ku darsanayaa wax yaroo fromage dhexda u geliyay. Hadda waxaan ku darsanayaa kalluun, daasad toona weeyaan, waa arkaysiin, kalluun weeyaan. Kalluunkaasaan kusoo yara firfirdhinayaa. Waa arkaysiin, si yaroo fudud. Kalluun baad ku samaysan kartaa, chicken baad ku samaysan kartaa, waxaad ku samaysan kartaa kalluunka caadiga, malaayga si dadku dhahaan oo badda caadiga ah. Kalluunka toonta ku samaysan karaysaa. Waxaad kaloo ku samaysan kartaa hilibka shiidan, hilib intaa soo shiidid ama si yar yar u jarjartay ama soo shiiday, adaa shaqsiyada iska leh dookhaaga waad ku samayn karaysaa. Ay nooc qudaar keligeeda ku samaysan kartaa ama fromage keligiis. Biisaha noocyo badan baa loo sameeyaa asxaabta. Kii garanaya wuu gartay, kii aan garanayna hadda hala socdo. Channelkan ha ilaawin subscribe inaad siisiin, ma fahanteen? Asxaabta cusubna soo dhawaada, subscribe ha ilaawinina dhammaantiinba. Aad baan ii jeclaa inaan igaga faa'iideeyo waxaan khibradda u leeyahay, ma fahanteen? Marka hadda waxaan sameynayaa basashii ayaan si balbalaar usoo jarjaray ayaan dusha uga daadaadinayaa. Waa artan qudaarta quruxda ku leedahay iyo qudaar isku dardara. Marka dadka wadankii jooga ayaa waxay ku leeyihiin fromage xagee ka heleena? Insha Allah waa ka heli kartiin. Dadka sida Muqdisho jooga, taga supermarketyada, waa ka heleysiin. Waad aragtiin quruxda kusoo baxday. Waa pizza yaroo sahal ah oo si yar loo habeeyey. Yaa waa arkeysiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Commentiga ma aragtay ninkan igu daayay xagga commentiga, wax commenti la dhaho ma aragtay ninkan igu daayay, ninka kasoo hadli doona. Okay, waa arkeysiin, waan kusoo dhameeyey hadda wuxoo dhan, geesahoo dhan waa arkeysiin, meel kasta quruxda leedahay waa aragtiin sideedaas. Marka maxaa sameynaa ugu dambeyntii? Barbarooni waan ku shubnay saddex nooca, karoota si yar soo hoolay, basal baar iyo basal, intaas qurux ku yaalaad waa arkeysi, maasha Allah. Wadankii iyo halkan waa laga helaa. Marka si yaroo sahala iyo toon aan ku darnay ama kalluunka daasadaha. Marka hadda fromage-kan ku shubeynaa, waan ku buuxinaynaa marka fromage-ka hada looga buuxinayaa. Geesaha ha iska dhiso, geesaha ma dadka dhexda wax ku shuba, geesaha iska dhisaan. Hadda bac baan ku dhameeyey, waa aragtiin, bacdii labaad. Bacdii labaad baad isticmaaleynaa. Waa arkaysaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan gelinayaa foornada. Markaasaa kusoo dhameeyo foornadan gelinayaa. Muddo waxaan uga tegayaa 20 daqiiqo ilaa 25 daqiiqo. Isku soo laaban doonaa insha Allah. Kor iyo hoosa, ma fahanteen? Kor iyo hoos. Qumaashkiina labada dhinacba waan ku dhameeyey, waa aragtiin, waa arkaysiin, maasha Allah tabaaraka Allah qumaashkii. Marka waxaan gelinayaa hadda foornada, insha Allah isku soo laaban doonaa. Isugu soo baaraka Allah, waa aragtiin bisiyan isugu soo baxay, kaaliska arag, maasha Allah tabaaraka Allah. Kusoo dhawaada, yaa kusoo dhawaada aan leeyahay, maasha Allah. Saas bisiyan kusoo baxay si yaroo jilicsan, maasha Allah tabaaraka Allah.